Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay wada shaqayn la-aanta uu sheegay inay ka dhex jirto hay-adaha dowladda Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta Garowe soo gaaray kadib bilo oo arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya, waxaa dhanka bari ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, haween, dhalinyaro, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, wasiir Qarjab oo gurigiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maanta la caleema saaray. Waxa uu bulshada iyo ganacsatada ugu yeeray in la caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Aad iyo aad baa waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta badan oo aad ii samayseen. Dareenkaygana way gelaysaa, awal hore bay ugu jiri. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan ka sheego xafladda maanta ka socota madaxweynaha Soomaaliya oo maanta maaragtay xafladiisii ay Muqdisho ka socoto, caleemasaar ka socda. Isagana waa uga mahad celinayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in Ilaahay hawshiisa u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna wax ku habboon uu keeno, cid kastana ay gacan siiso madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, maadaama ummadda Soomaaliyeed rajo badan ay ka qabto oo isbeddel inay hesho. Qodobka saddex, qodobka labaad waxa weeye Puntland ama Soomaaliya laba arrimood baa maanta ka jira. Labada arrimood oo ka jira waxa weeye abaar iyo colaad kala guurka dowladnimada lagaga faa'iidaysanayo. Labadaas waa waxay ku xiran yihiin dadweynaha reer Puntland midnimadooda. Markaan Puntland ka hadlayo, inta aan midnimada reer Puntland jeclayna, dee khalkhal waxay gelinayaan inaan dadkii contribution loo samayn abaaruhu ay ku dhaceen, say u khalkhalgeliyaan. Ururada argagixisada baa ka mid ah, kuwa maaragtay gacansaar leh oo la shaqeeya oo hunguri ka doonaya baa ka mid ah. Yaa hortaagan matalan inaynu dadkeena contribution u samayno? Waxaa hortaagan argagixisada caalamiga oo ka jidha Puntland ama Soomaaliya oo dhan, oo aad ogtihiin cid kasta oo soo dhaweysata dhibaatada ay u geysanayaan. Waxaan umalaynayaa Qandala bay ahayd meeshay soo galeen, muddo badanna ay ag joogeen. Markii dambena dadka ay garanayeen bay madaxa ka soo jareen oo waxay soo dhigeen waddooyinka soo dhigeen.
Dhinaca kale, wasiir Qarjab waxa uu ku dheeraaday arrimaha amniga, isagoo soo hadal qaaday dilalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay in ganacsatada iyo dadka qaybtood ay bixiyaan lacago uu ku sheegay sako, kuwaasi oo ay Al-Shabaab iyo kooxaha ammaanka diidan siiyaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay baqdin iyo cabsigelin loo geystay. Wuxuuna bulshada guud ahaan reer Puntland ugu yeeray in ammaanka dowladda lagala shaqeeyo.
Waa garan ka dhaanoo gobolka Bari ilaa iyo 21 qof baa labada argagixiso oo Al-Shabaab iyo Alqaacido bishii hadda aynu soo dhaafnay iyo bisha inta udhexaysa ay ku dileen. Arrintaa waxaa la rabaa ka dowlad ahaan iyo ka dadweyne ahaanba in hay-adaha amniga lala shaqeeyo oo dowladda lala shaqeeyo oo nidaamka lala shaqeeyo oo isimada iyo nabaddoonada iyo waxgaradka iyo ganacsatadu iyo dadweynuhu ay gacanta isqabsadaan oo shaqada loo qabto. Baa iyadana soo jeedinaya, dadka u soo jeedinaya. Haddaanu Bari waxaan hadda joogay muddo 8 cashaa baan joogay, howlo badan baanu ka qabanay. Dadka waxaa moodaa baqdingelin inay ku dhacday, la baqdingeliyay. Waxa baqdingeliyeen ay yihiin waxaan noolayn, ay qof aan noolayn dadkiinu ka baqayo. Dadku inay isdifaacaan, taladooda iyo tabartoodana ay mideeyaan. Haddii aynaan tabarteena iyo taladeena midayn, waxa weeye intuu qofku saso buu wuxuu bixinayaa lacag la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, cashuur. Hebelow soo bixi lacagta, haddii kale waa dhimanaysa. Sako, war sakadu maxay tahay? Dadka intii madaxa lasoo jaro sharci tirada loo leynayo sakada lagu helayo xagee ka jidhaay? Maxay tahay dadka abaaraysan oo dhibaatadu haysato markii kii wax u waday meesha waddada loo gelayo la dilayo, waa kii cayroobay oo xoolaha loo waday baa waddada loo gelaya, saa wax loogu geyn. Marka arrintaas dadkaas waa cadow mumiin ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo cid kale ku shaqaysanayso oo aan islaam ahayn. Dadkaa waxaa laynaga rabaa inaynu isku aragti ka noqono.
Wasiir Qarjab dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday wada shaqayn la-aanta ka jirta hay-adaha dowladda, wuxuuna sheegay in arrimahaasi loo baahan yahay in tillaabo laga qaado si amniga guud ee Puntland loo sugo.
Aniga wasaaradeyda iyo wasaaradaha kale haddaanaan isku shaqa isku si u qaban, isku aragti u horan.
Shaqaa dowladda u qabsoomaysa. Waxyaalaha qaladaadka oo jira meelahaasaa ugu badan. Dadku waa inay wada shaqeeyaan, ciddii qalad lena waa in tallaabo laga qaado oo cidda ay qusayso ay ka qaado. Laakiin waxaa la rabaa dadweynuhu inuu maslaxadooda u istaago. Dadweynaha la rabaa maslaxadooda iyo jiritaankooda inay istaagaan, inaan sharaftooda la baabi'in, inaan la qaxin, inaan la baqdin gelin, in waxaan waxba ka qaadi karin intay bajiyaan ayaan hantida iyo waxaba kala wareegi karin hadhow inaynu ku fekerno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waa dadaalaynaa, inagoo dhan aan wada dadaalno. Dadaalkuna waxa dadkoo dhan ku xiran weeye.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.